Wallaahi bilaahi tallaahi, ani ma keenin, maba aqaanibo. Ayadaa sawirka iska soo qaaday oo ninkaas Jamaicaanka iyo wixii usii dheer dadka tustay. Ma naqaan ani gabadhan, ma aqoonin. Faysal Cali Waraabana ilmihiisa ma aqoonin aniga. Asagaa sheegay inuu cunugiisa argagixiso ahaa oo isqarxiyey Daacish. Fideogan hala gaarsiiye madaxda Soomaaliyeed, xildhibaanada, wasiirada, madaxtooyada, madaxweynayaasha, agaasimayaasha hala geeyo. Haddii aad shirqooshid ama aad isticmaashid carruurta dadka kala dhalay, aadan ixtiraamin carruurtaada, saana u dambaysa. Iyagana waa isqarxinayaan ama gaalay raacayaan. Carruurta ummadda haddaad ku dheeshid, carruurtaada kuuma badbaadayso. Nin kastoo Soomaaliyeed oo xil haya oo dad mas-uuliyad u haya waa inuu carruurta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed badbaadiyo waaye. Markaad badbaadiso kuwaaga, Ilaahay kuu badbaadinaya. Lagama yaabo carruur dad ley intaad ku dheeshid kuwaaga inay badbaadaan. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Muqdisho Ilaahow qaraxa u ziyaadi. Ilmihiisa isqarxiyey. Waa Ilaahay baaba taa ballan ku qaaday. Alyaddu bilyaddu baa waxaad samaysataad leedahay, my friend. Hala gaarsiiyo videogan. Atoorihii muxuu ahaa, Fiqi iyo Faysal wax kala haystaa anima garanayo, laakiin Fiqi muufadiisa marqa ugu dhacda qoor sagaaro Faysal ku hayaa. Arrin lagu qoslo maaha. Gabdhaha waxaan la hadlayaa madaxda Soomaaliyeed. Example aan usoo qaatay videoga. Aniga gabar Soomaaliyeed inaan wax ka sheego ma rabi, inay halaabaanna gabdhaha ma rabo, laakiin gabdhaha ragga taajiriinta dhaleen, ragga madaxda dhalay, kulli ama badankoodaba waa halaysan yihiin. Waxaa ballan uu Ilaahay ku qaaday qofkii madax ahoo Ilaahay uu tu darajo iyo lacag siiya ama taajiroo lacag siiya, gabar yar ku dheelay, in gabadhiisa lagu dheelayo, oo weliba gabadhiisa nin ajanabi intuu ku dheelo video ka dhuba iyadoo la afuufayo loo soo diro. Gabadhaadoo la afuufaya laguu soo diraya haddii aad ixtiraami weyda gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee gabadhaada la dhashay, ee gabadhaada isku da' yihiin ama ka yarba. Haddaad ixtiraami weydo gabdhaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, gabadhaaday ka go'anta. Faysal Cali Waraabe wuxuu gedi jiray, si toos u gedi jiray gabdhaha. Biin buu ahaa baa la yidhi. Aniga Allahu aclam, dadkaan ka maqlay. Aniga qof ma dulmo, dadka waxay dhahaan umaan soo qaataa oo sheegaa, dadka unbaan wax ku baraa. Aniga ma rabi Soomaali inay halowdo. Ragga madaxda gabdhahooda ha ilaaliyaan, haddii kale meeshana na loogu keenayo waa iskeentaan leen, hadhow nama dulmaysaan. Iyada hadday jajabsanaysa wax ha jajabsato, ha qarsato. Inay ma aha intay iskeento haddana annagana eedaan, dad baad qabyaalad daba socotaa. No, annaga maanaan keenin, iyaga iskeenay. Aabbayaashooday ceebaynayaan, reerkeedu mar horaa idhi, aabbaha baad ceebaynaysa, reerkiinaad ceebaynaysa, qabiil maba lihidi, walaalkaabaad ceebaynaysa iyo reerkiina iyo aabbaha. Marka gabdhahan hallaabeen ee reerkooda ceebaynaya, annagana waxaanu u sheegaynaa markay iskeenaan gabdho kaleaanu ku tusaynaa, example ooga dhigaynaa si ay jidkaas u qaadeen. Waabaad raacday, maxaad u soo noqonaysa? Yaa soo noqon ku yidhi, maxaad noogu soo laabanaysa? Aniga ma keenin gabadhan, iyadaa iskeentay. Wallaahi bilaahi, iyadaa iskeentay. Nin Soomaaliyeed oo ka soo duubayna ma leh, qof sawirkan ka soo qaadayna ma leh. Telefonkeeda intay qaadatay oo private club, meeshan waa private club, haddaa fiirisid miisaska iyo kuraas taalla. Private club maxaa la dhahaa? Gangsterada ama kuwa heesaan private club ay leeyihiin isugu tagaan oo iyaga iyo shuubooyinkooda ay ku baashaaraan. Marka private party baa la dhahaa. Gabdhaha loo yeera dhudhuumanayo meeshaana la keenaa. Private clubka waa taajiriinta, ninka dadka taajiriinta, kuwa drug dealerska, kuwa gangka iskugu imaada. Nin kastaba tuu yaqaano ku marti qaadaa meeshaan. Markaasaa intii bilaaya la siiyaa line laga galaa. Marka this private club waaye. Annaga hataa hadday tegi lahayd, maxay isaga soo duubaysaa? Iyadaa iska soo duubtay, annaga naguma eedaysaan. Ayadaa iskeentay, naagta iskeentay, annaga nama eedi karto. Wallaahi bilaahi nama eedi karto. Ayada ha is eeddo, telefoonkeeda ha eeddo, oo futadeeda ha eeddo. Annaga videogaada maanaan soo qaadanin, telefoonkaaga maanaan jabsanin. Adaa iskeenay oo TikTok soo geliyey. And then what are you waiting for? Ummadda Yaanu kaa qabanaynaa. Gabdhaha Muslimiinta ah baanu ku tusaynaa waxa aad samaynaysa inay wax fiican ahayn. Wallaahi billaahi tallaahi, aday kuu taallaa haddaad wareeraysid iyo haddaad dilaacaysid. Annaga we don't know. Waxaan ognahay waxaa waaye arrinta aad samaynaysid inayna fiicnayn. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iska ilaaliya saqajaanimada noocaas oo kale ah. Videogan aad isku dawadaan ee aad iska soo duubaysaan idinkoo xaal kale ku jirtaan waa inaad joojisaan. Maalin aan maanta ayayna kugu soo baxaya. Aabbaha buu caybeynaya, sarkaal ha ahaado, 20 sano, 30 sano hadda kadib, war 100 sano wuu soo baxaya, ma qarqarin kartid. Marka waxaan idin leeyahay, dhaqan xumida waa inaad daysaan. Markaanu idin leenahay aabbihiin, walaalihiin, reerkiina yaanu diidaynaa inay xilli aan hadda ahayn ay ceeboobaan. Futadaada qarxi haddaad rabtid, waa soo toltolanaysaa, Turkiga aaday. Futadaada adigaa le, qarxi haddaad rabtid, madaafiic la dhac, one way iska dhig. Haddaadan iskeenin, Turkiga aadaysaa, waa lagu soo dhadhakabinaya, mid in adeerkaa lagugu daraya. Laakiin haddaa iskeentid, you will be official. Nin dambe oo ku fiirinaya male, annagana caanaan kaa dhigaynaa. Ani Faysal ma ogi, ani Faysal Cali Waraab wuxuu dhalay ani ma garanaynin. I don't know his kids, ma naqaano. Iyagii baa iskeenayna. Madax kaloo badanna waan sugaynaa. Gabdhaha madaxdooda isa soo qarxiyey hala qarxiyo si gabdhaha kale ay ugu cimri qaataan. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wax loo ceeb asturaya male. Haddaa adiga isku ceeb asturi weyd, annaga kuma ceeb asturayno. Adiga isku ceeb astur, adiga sharaftaada ilaali. Haddaad sharaftaada ilaalin weyd, annaga sharaftaada ma ilaalinayna, mas-uulkaa ma nihin. Gabdho kale oo aad fasahaadinaysaan yaan.